Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka isla warbaahinta Ogaal Media. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona ciidamada Itoobiya ayaa toogtay, sidaanu xogta ku heleyno, shaqaale rayda oo ka tirsan xarun ka tirsan Qaramada Midoobay. Sidoo kalena safiirka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa war qoraala soo dhigay bartiisa Twitterka, kaasoo ku aadan doorashada guud ee dalka, islamarkaasna digniin u diray kooxda mucaaradka. Ra-iisaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna waxaa lagu wadaa in maalinta beri a booqasho ku tegi doono gudaha dalkaasi ee Kenya. Wixii intaasi ka dambeeya ayaa lagu wadaa in labada mas-uul ay booqan doonaan gudaha magaalada Muqdisho, xilli xiisad labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhex taagan tahay. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisal ayaanu daawadaal kusoo qaadan doona wararkeena caawa isla warbaahinta Ogaal Media. Sidaanu xogta ku heleen islamarkaasna ay qorayaan wargeysada kasoo baxa gudaha dalkaasi ee Kenya, ra-iisaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in maalinta beri oo Arbaca uu booqan doono gudaha dalkaasi ee Kenya. Labada mas-uul ayaa ugu horeyntii waxay xariga ka jari doonaan bar kontarool oo ku taala inta u dhexeysa xadka labada dowladood. Wixii intaasi ka dambeeya, labada mas-uul ayaa waxay sidoo kale xariga kasoo jari doonaan dekad cusub oo laga dhisay gobolka Laamu. Waxaana wararka ay sheegayaan oo ay sidoo kalena qoraysa warbaahinta gudaha dalkaasi ee Kenya in labada mas-uul wararka waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaan arrintaasi mashruucyada ay xariga ka jari doonaan kadib ay ugu weyn tahay xiisada gobolka iyo gaar ahaana xiisada ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona Abiy Axmed uu laga yaabo in uu arrinta ku aadan Soomaaliya Kenya uu dhex galay, islamarkaasna uu heshiisiiyo labada dowladood oo hadda gaara dagaalkooda meeshii ugu saraysay. Wararka xogtaan helen ayaana sheegayaa in wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay u badan tahay in Uhuru Kenyatta uu usoo wado magaalada Muqdisho si uu la kulansiiyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna labada dhinac ay ka wada hadlaan xiisada ka dhex taagan, xalan looga gaaro. Sidoo kale hore ayuu waxa uu u sameeyey Abiy Axmed in magaalada Nairobi uu ka dejiyey madaxweyne Farmaajo xilli xiisada gobolka ay aada u darnayd oo labada dowladood ay isku dhaacsanaayeen, Soomaaliya iyo Kenya, isagoona heshiis labada dhinac ah dhex dhigay oo isagoo garwadeen uu ka ahaa. Waxaana wararku hadda ay sheegayaan in Abiy Axmed uu sidoo kale garwadeen ka noqon doono heshiiska labada dowladood, islamarkaasna Uhuru Kenyatta uu kasoo dejin doono gudaha magaalada Muqdisho. Sida qaar ay warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya ee qoraysa, arrintan ayaa waxay u badan tahay in Uhuru Kenyatta uu ku qanco, maadaama tookadii hore ama waqtigii hore ee labada dhinac xiisadda ay ka dhex taagneyd uu Farmaajo aqbalay inuu ka dego magaalada Nairobi, islamarkaasna xiisada gobolka lagu xaliyo isla gudaha dalkaasi ee Kenya. War qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu sheegay inay bogaadinayaan shirkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacday, islamarkaasna aysan jiri doonin wax muddo kordhina. Waxa uu sidoo kale digniin u diray kooxda mucaaradka oo uu sheegay inaysan marnaba la aqbali doonin inay dhisaan guddi aan loo baahnayn iyo weliba mid aan sharci ahayn, islamarkaasna uu sheegay inaysan ka barbar socon karin howlaha socda ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wado. Waxa uuna sidoo kale sheegay inaan cidnana laga aqbali doonin in ay sameyso, buu yidhi, wax ka baxsan sharciga, oo ay tahay, buu yidhi, in looga dambeeyo arrimaha doorashooyinka guud ahaan, buu yidhi, guddiga hadda magacaaban ee dowladda federaalka ee Soomaaliya magacowday. Donald Yamamoto ayaana waxa uu sidoo kale sheegay in looga baahan yahay isla dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in shirka waqti in doorashada wakhtigeeda ku dhacday, islamarkaasna aysan jiri doonin wax muddo kordhina. Waxa uuna sheegay in ciddii lagu helo wax musuq maasuq iyo isdamarina cadaaladda la horkeeni doono, lala xisaabtami doono, sida uu qoraalku ku sheegay.